Kulankan uu soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDSka ee gobolka Saaxil ayaa ahaa mid lagaga tashanayey sidii bulshada looga wacyigelin lahaa xanuunka HIV AIDSka, sidoo kalena loo daryeeli lahaa dadka iyagu xanuunkaasi la nool. Waxaana kulankani ka soo qayb galay xogayaha fulinta gobolka Saaxil, qaar ka mid ah isduwayaasha hay'adaha laamaha dowladda iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeedisay isduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Saaxil, Marwe Khadra, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Ta kale waxa weeyaan inaynu ogaano xogta adduunka halkuu ka marayo, Africa halkuu ka marayo iyo gaar ahaan Somaliland halkuu ka marayo. Taana inaynu ogaanaa waa muhiim, ku baraarugsanaano.
Run ahaantii maanta waxa weeyaan waa hawl qaran hawshan aan isugu nimi. Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka bisha lixaad, waafaqsan 24-ka bisha Dulqacda 1444. Waa hawshii ka gobol ahaan aynu qaranka u haynay marka laga yimaado hay'adaha madax bannaan iyo wasaaradaha ee ahayd xakameynta Commishinka AIDSka, toddobadii wasaaradood iyo waxa weeyaan inta kale ay hawshan khuseyso. Sidaa ay isuduwaha Commishinka AIDSka ee gobolka Saaxil sheegtay, Marwe Khatra, run ahaantii waa hawl ilaa heer qaran ah oo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ilaa heer gobol loo soo dhaadhiciyey. Waxay kutusaysaa muhiimadda ay leedahay iyo lexejeclada aynu ka leenahay dadkeenna xanuunkan la deriskaa iyo inta dambe sidii waxa Ilaahay wax badbaadiye looga badbaadin lahaa ama looga wacyigelin lahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka iyo siday hawsha isaga xil saareen. Waana hawl loo baahan yahay in mar kasta la joogteeyo dadaalkeeda iyo marba wixii la qabanayana aynu si joogtaa uga wada soconno.
Xogayaha fulinta gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Salebaan, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, ayaa bulshada magaalada Berbera ugu baaqay in si wanaagsan loo daryeelo dadka iyagoo xanuunkaasi la nool, islamarkaana aan la takoorin.
Waa in la ogaado tirada iyo heerka uu marayo iyo in la wacyigeliyo dadka qaba iyo dadka kaleba, in dadka aan qabina laga wacyigeliyo, kuwa qaba laftigoodana la wacyigeliyo, in dadka laftigooda la baro siday ula noolaan lahaayeen dadka xanuunkan qaba. Xanuunkan daraasadihii hore ee la sameeyey, runtii waynu u gudageli doonaa, ajendaheena ku jirtaa, laakiin daraasadihii hore ee la sameeyey wuxuu u badnaan jiray dadka wixii 45 sano ka waaweyn, xagga ragga weliba badiya wixii 45 ka weyn ilaa 50 ayuu u badnaan jiray sanadihii hore. Muddooyinkan dambe wuxuu aada u guranayaa ubixini soo baxay, dhalinyaradii under agedka ahaa ee dhowr iyo toban jirka ahaa, kuwa 20-ka ka yar, kuwa 30 jirka iyo wixii ka hooseeya, oo ah ubixii qaranka iyo xooggii dalka iyo aqoontii dalka iyo hogaamintii iyo madaxdii dalka usoo kacaysay ayuu aada u guranaya iyo ubixeeni. Waa sababta markaa wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradaha kala duwan ee dhalinyarada quseeya loogu soo daray markaas inay qayb ka ahaadaan qaybtan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la baro dadka qaba laftigooda inaanay cuqdad qaadin, ay noolaan karaan, la niyadooda la dhiso. At the same time, isla markaana ay garab socoto inaan la cadaawin oo la fogeynin oo la takoorin dadka qaba xanuunka. Waa lala cashayn karaa, waa lala joogi karaa. Waxyaabaha lagu kala qaadan waynu ka wada dharagsanahay. Salaan laguma qaado, dharkoo la kala xidho laguma qaado, qofkoo ag fadhiista laguma qaado. Taas markaa haddii aynu baranno sida loo soo dhaweeyo qofka qaba, waxaa ka baxaysa cadaawaddii. Laakiin marka la cadaaweeyo, marka la fogeeyo, markay isolated noqdaan dadka xanuunka qaba, waxay iyaguna ku dadaalayaan inay minority iyo laangaabnimada ka baxaan oo ay laandheero noqdaan oo ummaddu la qaybsato. Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxee, in dadkuba la wada mid noqdo, deetana qofka aafadii qaybiyo oo biological weapon, markaa waa qof hubsita oo qori magaaladii iyo ummaddii la dhex maraya. Laakiin walaalnimo in la tuso, inuu tahay qadar Ilaahay keenay la tuso oo loola noolaado sida ugu wanaagsan baa muhiima. Dadka dhallinyaradaana laga wacyigeliyo aafadan ina idlaysay. Kulleyba waa cadho Ilaahay, waa ciqaab, waana waxyaabo loo baahanya in dadka la wacyigeliyo, hadday tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay shaksi walba oo ummadeena ka mid ihi, aafadaa qaran si aynu uga wada hortegi lahayn.